Marka waxaa laynaga dhaadhicinayaa waa laydinka horeeya, waa laydinka aqoon badan yahay, waa laydinka caqli badan yahay, waa laydinka idinku waa dambaysaan, gaariga gadaal baad ka saaran tihiin, second generation waxaad tihiin, second citizen baad tihiin, third citizen baad tihiin. Saa darteed maxaan sameeyaa? Aniga waxaan kuu sheegayaa saxan, masallaha idaba dhigo, igu daba tuko. Kii siyaasiga ahay waagu markuu beriyey, kuwii reer galbeedku maxayna dhaheen buu leeyahay. Kii wax soo saarka ahaay, warshadii reer galbeedku maxay soo saareen buu leeyahay. Kii dhakhtar inoo ahaa waxaa leeyahay Jarmal buu ka soo baxay, mise wax fiican aqoon baa laga yaabaa, waxba inuusan aad u aqoon baa laga yaabaa, Maraykan buu ka soo baxay. Waxaan ku faanaynaa wax innaga markaan meesheenna joogno cay ah. American passport baan wataa buu ku dhihi, British iyo Canadian iyo Australian iyo Swedish baan wataa iyo Germany baan wataa buu ku dhihi. Baasabooradaasaan wataa, luqadda Soomaaliga weli ma ku fasirteen? Sheegad weeye, waa Maraykan sheegad ah, Maraykan dhalada matiid. Innagana reer hebel kaluu sheegad u yahay haddii la yidhahdo caybay ahayd. Tii way waxaan ku faanayna. Maxaa war jira? Mantali baa nala gumaystay. Waxaa laynaga dhaadhiciyey inaadna sheegataanna waa faan, dadkiinna inaad sheegataanna waa ceeb. Dadkaagii reerka muslimkaa ee ilma adeerta tihiin ee dhex degto, aniga reer hebel baanahay inaad dhahdo waa lagugu ceebin, soo ma? Laakiin Maraykan baanahay haddaad dhahdo, basaboor baan wataa, sheegadku sheegadkii weeye. Tanna maskax ahaan baa la inoo lumiyey, tanna waa ceeb baa teenii la inooga dhigay, tii kalena ammaan baa la inooga dhigay. Maxay ka turjumaysaa? Markii iyaga laga hadlayo wax walba iyagaa inoo fiican. Thaqaafadoodii waxaan idhi tacliintoodii aan qaadanno. Tacliintii waxaa ku jira mabaadi'doodii. Haddaa laga yar fududeeye. Waagii hore dee iskuullada ragga iyagii hore gebiga iyagaba inay daanyeero aan ka soo jeednaan laga dhaadhiciyey, soo saa maahayn? Ilaa hadda Cabdiqani iskuullada ma lagu dhigaa ilaa hadda mise laga dahay dadka? Inay fashilan sheekada, inay qaraxday baan moodayay. Waxaa lagaa dhaadhicinayaa adigaa socda, asalkaaga gorillaad ka soo jeedaa. Halka inaga gaadhay nin saaxiibbaa noo Shaabulcayne la yidhaahdo wuxuu yidhi Azhar baan dhiganayay. Nin baa wuxuu la hadlayaa wuhi Masaariya miday walaalayii, wuxuu noo sheekaynayaa buu yidhi Afrikadaa dhexdeeda midaan walaalanahay oo joogaan la hadlay. Hadda waa run, dadku daanyeer bay ka soo jeedaano, haddaad arki buu yidhi kuwa sayntii ka go'ayso baatitaana weli hadda daanyeer dad noqonaya ma la arkay. Sheekadana inay been ahaydoo xataa daanyeer ma ahayn ee lafahan la keenay doofaar cirib go'ayoo Maraykanka sidadiisa mid ka mida originally ka soo jeeday inuu ahaa, kasna loo dhigay. Dib hadda ka ogaanay dadku waagii hore saasay ahaayeen oo lafaa la helay. Raggii ugu caansanaa mid Ingiriiska ahaa baa maalinkii dambe loo dhacay gurigiisa, madaxyo laysku kabkabayo, laysku koolaynayo, saasay ahaan jireen dadku. Madax daanyeer iyo madax dad laysku koolaynayaa loogu tegay. Marka laakiin wixii baa laynaga dhaadhiciyey. Waxaan aqbalay inaan daanyeer ka soo jeedno, wasoo ka aadam aan ka soo jeedno, dhoobo laga abuuray may nimanka waxbay og yihiin. Wixii baa laynaga dhaadhiciyey mabaadii la'aantii. Niman iyaguba aan ilaah aqoonin oon diin lahayn oon mabda xambaarsanayn baan cabnay iyagii. Caloosheenna marka qurunkii ku dhaleen, maskaxdeennana jermis bay ku beereen. Saa darteed buugtoodaad akhriyaysaay qayb baa ujeedadaa leh dowladaha ka dambeeya manaahijya wasaarad tacliim, wasaaradda tacliimta Uganda, carruur Ugandhiis inay soo saartaa loogu talagalay. Tan Faransiiskan carruur Faransiisa loogu talagalay. Muuqaalka Soomaali baad ka noqone, maskax Faransiis iyo injin Faransiis baa lagu saarayaayo. Sheekooyinkii Darwin iyo raggii lamidka ahaa ee diin la dagaalka ahaa baad cabbi. Thaqaafadda aan liqnay, buugtooda aan aqrinayno, iyagaa macallimiinta inoo ah, iyaga inoo ah tusaaleheen hiigsanayno een leenahay iyaga aan gaadhno, iyagaa fiican. Wax badan Oon cilmina ahayn, caqlina ahayn baan liqnaa. Jarmalkaan tegay, nin Soomaaliya waxaan kugu tegay Jarmalka, koox Soomaaliya oo dhakhaatiira oon Ilaah rumaysnayn, oo rag waaweyn oo 80 jir iyo 90 jir iyo ah, dhakhaatiir takhasusaad kala duwan. Kii ugu roonaa, kuwii ugu roonaabaa waxay ahaayeen niman Bahaa'iye la yidhaahda ahaa. Waa ku tukanay meeshoodii, Soomaali ahaan bay noo soo dhoweeyeen, dhakhtaraarna waa ugu tagnaa anagu. War waan tukanaynaa baan nasi tukaduu yidhi oo halkaasuu iska fadhiyaa. Wallahi practice fiican baad samaynaysaan buu leeyahay. Wallahi very good practice baad samaynaysaan buu leeyahay. Haddee la daweeyey mid kamida, waxaan xasuustaa wuxuu yidhi: "Maanta anaad martaydi marti qaadi, anaa qadiya samayn." Weligeyba wuxuu yidhi dhowr iyo 20 sano qof Soomaaliya ma arag, Soomaaliga saa kaa yaqaan. Waxaan idhi dee hal shardi, dadan doofaarna siinaynin iyo xaaraan iyo khamri iyo dee waanu qadada waan kaa qaadanayna. Intaan qadada ku jiray ninka dhakhtar baa annaga ugu nimid, inuu naga dhaadhiciyo buu isku dayayaayo, waa daaci cabaar waday. Waxaan ku waraahay dhedhegayso, annagu waddanka aan ku imaana caafimaad ee Yurub waxaan u joognaa diin inaan fidinno. Dee adaa inoo furaye niyo ashahaadada aan kuu qabanno, Islaam noqo. Wixii dadkaagu ah wax kugu dhaama male. Afrikaanka madow ee caddaan dhex joogay maalin walba lacaaye intii la soo ag istaago caddaanka waxaad ku aqaana Jarmalka waa niman cunsuriyiina. Markaad soo ag istaagto daanyeerka waxaa ka soo jeeda ku dhihi kuwa madowga ah, annaga caddaanka kama soo jeedno. Dowladdu inay qabatana wuu ka yaabay oo loo qabto. Intuu dhabarka ku saaro wuxuu ku dhihi gorilla uu kaasii jeeda. Ani isaga lama hadlaynin buu rabaa inuu dhaawo haddii la qabsado gorilla buu ku dhihi. Waxaa ku dhihi maalin kasta gorilla lagugu dhahaaye, waxba annaga hanoo digdigdhin oo waddanka waa wada joognaaye, waddamada waa arag ognahay. Niyow dadkaagii iyo dhaqankaagii laguma dhaame, kaalay oo israacno, masaajka baltagoo tanaad la yaabnayd oo good practice fiican baad samaynaysaan lahayd, dadkoo dhan oo samaynaya kaalay arago, shaydaanku ha kaa didee, kaalay diinta. Wuxuu inoo yiri sheekada inoo xidhaba, haddaa idinkiiba hadda dacwo igu bilowdeen, sheekada inoo xidha. Waxaan rabaa inaa eraahdo waa iska liqnay. Dhakhtarkii baa kuu dhexgelin, macallinkii baa kuu dhexgelin, kii kalaad u timid baa siyaasigii baa kuu dhexgelin, manaahijtii baa laynoo dhexgelin. Fikirka raacistiisuna saamayn badan bay nagu yeelatay. Nabigu waa inoo sii sheegay arrintaas sala Allahu alay ali wasalam. Xadiis mutawaatir wuxuu yiri: latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin wa baacan bibaacin xataa law dakhaluu juxra dabbin la dakhaltum. Kuwa idinka horreeyey baad raacraaci doontaan, taaka taako, dhudhun dhudhun iyo baaca gacantoo dhan baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi bahashan baa sacagarayda la yidhaahdaa godkeeda hadday galaan oo isku ciriiriyaan waad ka dabagelaysaan. Laba riwaayo kale aad ii cajabiyey oo xadiidkaa uu leeyahay oo asax. Mid wuxuu yidhi xataa hadday qaarkood saxarada cunaan waad ka daba cuni doontaan. Saxaradu way macaanta haddayna dhahaan berri innagoo wada dalbanno bahashay qaali tahay baa la arki doona. Macnaa halka maskax ahaan saad u isu halmaanteen ood isu dhiibteen, qashinkoodoo dhanna aad u liqaysaan. Wuxuu yidhi nabigu xataa hadday qaarkood saxarada cunaan qaar baa ka daba cuni doona, wax fiican moodi doona. Marna wuxuu yidhi qaarkood xataa hadday hooyooyinkood faraxumeeyaan qaar baa ku dayan doona idinka idin ka mida. Markaasaa rasuulka su-aal baa la weydiiyey: alyahuudu waannasaara, dadkaad u jeedaaye ka hadlaysa ummaduhu waa badan yihiine, ma nimankan Yuhuudda iyo Kirishtankaa? Markaasuu yidhi faman innaasu siwaahu, yaa kale, dad kale waxaan ka hadlaya iyaga weeye waxaan ka hadlayo. Hadda waxaan daba soconno labadoodiioo isku miilmay baan aragnaa. Waagaa waxaa dad qaarkood dhihi jireen war labadan waaba cole, seen labadaba u raacaynaa cola. Hadda way isku miilmeen sooma reer galbeed iyo yuhuud soo hal midun maa, two in one waayo. Halkaa nabigu wuxuu inoo tilmaamayaa ummaddan waxaa iman doonta inay qoladaa isu dhiibto, wax kastoo keenaan wax fiican moodaan.
Si ay wada cabbaan. Saxarada hadday cunaan ay dhahaan wallahi way macaanta, ay ka dabaliqaan. Dhaqan xumada kale hooyadood hadday faraxumeyn ku bilaabaan, ay wax fiican moodaan oo hooyooyinkood faraxumeeyaan, bay dad ummaddan iyo ummadda Nebi Maxamedii bay halkaas macno daraanta iyo saamaynta lagu yeeshay ay geli doontaa. Uu ka digaya marka tiina waa dhacda oo dadka qayb ka mid ah waxaasaa saameeyey.